Waxay ku mashquulsanaayeen dheelista kubadda cagta iyaga oo ku sugan meelo kala duwan oo hareeraha waddooyinka caasimadda. Laakiin mar qura ayaa jawiga isbedelay markii ay heleen tiro badan oo kubbado ah oo ay baahi u qabeen dhalinyaradan, waxaana markii ay la wareegeen isbedelay dareenkooda. Yaasmiin Cusmaan Maxamed Kastan oo ku nool waddanka Ingiriiska ayaa dhalinyaradan ugu deeqday kubbadahan, waxayna dhinaca kale sheegtay inay sii wadi doonto mustaqbalka kadib markii ay baraha bulshada ka daawatay muuqaalo laga soo duubay baahida ay qabaan carruurta ku ciyaarta hareeraha waddooyinka caasimadda Muqdisho.
Banooniyaashan waxaa idiin soo gaday maamo Soomaaliyeed oo ku nool Ingiriiska. Maalin Xasan oo meelaha wareega ciyaar Soomaali la hadlay, kubada u iibiyey. Marka waxaan dhahay kubadaha oo loo iibiyo ciyaalka yararka ah. Marka kubadahan aan iisoo iibin.
Deeq Xalane oo ka mid ah qurbo-joogta dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ayaa u mahadceliyay dadkii ka qayb qaatay hawshan, wuxuuna dhinaca kale qurbo-joogta kula dardaarmay inay mas'uuliyad iska saaraan fursad siinta dhalinyarada xirfadda wanaagsan ee ku ciyaara hareeraha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Qurbajoogta waxaan ugu baaqaynaa banooniyadan waxay qiimahoodu yahay, rabaa inaan u sheego qurbajoogta, halkii banooni waa $7. Marka meesha qurbaha uu ka joogo lacag badan ama £40, £50 ama $100, lacag raqiis meelaha ka jooga, dhallinyaradana waa anfacaya. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada isboortiga ee qurbajoogta ah inay walaalahooda ugu deeqaan banooniyo, kabo, sports, wax walba ugu deeqaan. Waddanku wuu soo noqonayaa, bilicdii waa soo noqotay, ammaankii waa soo noqonayaa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku ciyaara waddooyinka halista ah ee magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyay shakhsiyaadka soo gaarsiiyay kubbadaha tayada sare, iyagoo geesta kale madaxda ciyaaraha iyo dowladda ka dalbaday inay u sameeyaan garoomo aad u wanaagsan oo ay ku soo bandhigaan xirfadooda.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan garoon wanaagsan, inay bixiyaan bacaadkan iyo waxaan jaagan dheeri ku dheelno.
Waxaan ka tirsanahay akademiyada uu aasaasay Xasan Faarax Garooje. Waan ku faraxsanahay in uu maanta na soo gaarsiiyo banooni. Waan ku mahad celinaa maamadii sportska ee noo soo dhiibtay, Maxamed Xuseen Khalile oo ah saaxiibkeena.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Qalinle iyo asxaabtiisa. Muhiim ayaa noo ahayd in noo keeno.
Yuusuf Yuusuf oo ka wakiil ahaa Yaasmiin Cusmaan kuna wareejiyay kubbadihii loo soo wakiishay dhalinyarada ku ciyaarta magaalada Muqdisho ayaa Goobjoog u sheegay in howlahan ay sii wadi doonaan.
Baahida aad u badan tahay, inta karaankeena oo ku dadaalna 14 bilood ku qaybino oo 14 kooxood siino. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa Soomaalida, saaxiibada isboortiga oo Yurub joogo, Amerika, Australia, inay soo diraan dhalinyarada kubadda ay ku ciyaaraan.